Dagaallo xidhiidh ah, weerar iyo weerar celin, qarxin goobaha istaraatiijiga ee korontada iyo sidoo kale meelaha muhiimka ee Donald Trump uu farta ku fiiqay ayaa iska sii socda, iyadoo oo dowladda Mareykanku ay sheegayso iyadu inaysan ku lug ku lahayn. Laakiin Israa'iil oo aada moodo inay ka faa'iideysanayso hadallada hanjabaada ee madaxweyne Donald Trump ayaa meel allaale meelihii uu madaxweyne Donald Trump u hanjabayay oo dhan weerar ku qaaday, marka laga reebo un ceelashii shidaalka iyo xarumihii shidaalka, laakiinse xarumaha korontada, kuwa biyaha iyo kuwa kale ayaa weeraro xoogan ay kusii socdaan. Tani waxay imaanaysaa iyadoo dhinaca kalena la sheegay in qaar ka mid a guryaha rayidku ay degan yihiin ag Alkharaj loo yaqaano ee boqortooyada Sacuudi Carabiya ay ilaa iyo lix guri saacadii ugu dambeeyey ay ku burbureen. Wararka ayaa dhinaca kalena waxay sheegayaan in ay khilaaf cusub uu ka bilowday gudaha Israa'iil, kadib markii maamulka qaarkood ay kasoo horjeesteen ama hogaamiyaasha mucaaradka qaarkood sida Yair Lapid oo kale ay kasoo horjeesteen in lacagaha markaasi budgetka ah ee gaadhaysa 270-ka bilyan ee dollar ay muujinayso waxay ugu yeedhay xatooyadii qarniga ee ugu weyneyd. Hogaamiyaha mucaaradka ayaana ku tilmaamay in ay tani tahay khaladaad kale oo ay gelayaan Netanyahu iyo kooxdiisa. Naftali Bennett ayaa dhinaca kale isaguna sheegay in ay tani tahay waxa uu ugu yeedhay xatooyo weyn iyo weliba in Donald Trump inuu yidhi Netanyahu uu doonayo in doorashada soo socota uu ku shubto, sidaa daraaddeedna uu arrimo waaweyn uu u raadinayo. Qaraxyo waaweyn ayaa laga maqlayay ilaa iyo Isfahan, dhinaca deegaanka Karaj iyo sidoo kale magaalada Teheraan. Dhanka kalena Israa'iil ayaa gudaheeda laga maqlayay qaraxyo trabeela kadib gantaalo si roobka ugu soo daadanayay saacadihii ugu dambeeyey, kuwaasoo la arkayay iyadoo dadka Israa'iiliyiintu ay dhulka hoostiisa u humbul humbul leeyihiin. TV-ga Channel 12 ee Israa'iil ayaa ku warramay in weeraradii ugu dambeeyey ee Iiraan soo rido ay ahaayeen kuwo qaarkoodna lasoo riday, kuwo kalena ay ku dhaceen meelo ku yaala dhinaca galbeedka magaalada Qudus, gaar ahaan aagga loo yaqaano Shifela, waxaana ay sheegeen in ay hadeerta khasaaro weyn aysan ka dhalanin. Waa siday warka u dhigeen. Israa'iil ayaan inta badan sheegin dhimashada ka dhalata weerarada, laakiinse inta badan waxay soo tabiyaan liisaska dhinaca dhaawaca oo ay ku celceliyaan in ay yihiin dhaawaca trabeelka halkaasi ka dhashay. Tani waxay imaanaysaa iyadoo dhinaca kalena weeraro aada u ba'an ay ka soconayaan koonfurta waddanka Lubnaan. Dagaalka Lubnaan ayaa u muuqda mid macno weyn sameeyey kadib markii afar askari oo kamid a kuwa Israa'iil saacadii ugu dambeeyay lagu qaarajiyey. Ururka Xisbullah ayaa ku khasbay ciidamada Israa'iil laba maado mid inay yeelaan: inay ku sugnaadaan oo ay ku dul markaasi xataa saxaroodaan gudaha taangiyadooda, iyo in ay gebi ahaanba la kulmaan ayaa la dhirbaaxooyin dhinaca gudaha ah, wase wararku ay sheegayaan. Waxaana la sheegay in taangiyada markaasi qaarkoodna xataa ay bilaabeen inay u helaan qalab ay ku qarxiyaan. Waxay u muuqataa arrintu marmar ka dambaysa inay sii adkaanayso. Dowladaha qaarkood ayaa iyaguna sheegaya inay ku xumaatay xaaladda dhinaca dhaqaalaha, si waddanka Philippines oo ka digay in gebi ahaanba ay dowladda dalkaasi ay sameyn doonto waxay ugu yeedhay markaasi tallaabooyin ay isku badbaadinayso oo wuxuun dhinaca shidaalka iyo weliba yaraanta shidaalka ay u muuqato in ay sii adkaanayso. Shirkadaha waaweyn ee dunida ee dhinaca markaasi shidaalka ayaa la sheegay in ay lumiyeen 100 bilyan oo dollar oo lacaga, waxaana la sheegay inay tani tahay tii ugu darneyd. Ururka loo yaqaano 350.org ama 350 org oo ururada markaasi inta badan ay ku midaysan yihiin 350-ka shirkadood ee dunida ugu waaweyn dhinaca shidaalka ayaa sheegay 111 bilyan oo dollar bishii ugu horeysay ee dagaalka la lumiyey, khasaarahaasina uu yahay kii ugu darnaa ee soo gaadha bini aadanka ayay yidhahdeen tan iyo intii dagaalkii labaad ee dunida laga soo yimid. Xataa arrintan ma dhicin intii lagu guda jiray dagaalkii faafaha darnaa ee COVID-19. Shirkadaha Chevron, Shell, Exxon Mobil iyo kuwo kale ayaana ugu daran kuwa lacagta ugu badan lumiyey, waxaana la sheegay in laba ka mid a shirkadaha ugu waaweyn ee ugu khasaaraha badan ay yihiin Mareykanka, oo kale ah shirkadda Chevron iyo shirkadda loo yaqaano Exxon Mobil, halka shirkadda Shell ee dalka Faransiiskuna iyaduna ay u muuqato mid dhibaatooyin aada u xoogan ayadana ay gaadheen dhinaca dhaqaalaha. Shirkadaha ayaana la sheegay inay baryihii ugu dambeeyey oo dhan ee geed dheer iyo geed gaaban u fushanaayeen joojinta dagaal noocan oo kale iyo in la joojiyo weerarada ay sheegeen in ay sii xumaan karaan xaaladda dhinaca tabarta ee caalamka. Iiraan ayaa ka digaysa in tallaabooyinka noocan oo kale aysan noqon doonin kuwo gebi ahaanba ay ka gabangaabsato, xilli iyada keliya dhibaatadu aysan noqonayn inay ku ekaato. Dhanka kalena dowladda dalkaasi Bakistan ayaa geed dheer iyo geed gaaban u fuushan in ay furmaan wadahadalada Mareykanka iyo Iiraan u dhexeeya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi ayaa sii wada ololaha dhinaca nabadda ee uu ku meermeerayo dunida oo dhan, xilli ay sii socoto in xaajooyinka qaarkood ay qadhaadhaadaan. Waxaana la sheegay in wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda uu taageero lixaadle oo dheeraada uu ka raadiyey wadamo kale oo European iyo kuwo kale oo kamid yahay dalka Shiinaha. Goorsii horeysana wuxuu u cararay dalka Shiinaha, magaalada Beijing, halkaasoo uu kula kulmay.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Wang Yi iyo madaxda sarsare ee waddanka Shiinaha, kuwaas oo sheegay in ay daba taagan yihiin dalka Bakistan markay noqoto inay daadihiyaan oo markaas ay gelbiyaan nabadda haddii ay helayaan, laakiinse rajada weliba laga qabaa nabadda waa 50-50, waxaana u egtahay arrintu inay qaarkood ay sii socoto. Dhinaca kalena, wadamada loo yaqaano Khaliijka ayaa sheegay in ay dagaalka la joojiyo. Wadamada ayaa sheegay in dagaalka sida ugu dhaqsaha badan si ugu suurtagsan loo joojiyo. Warmurtiyeedka ugu dambeeyey ay soo saaraan wadamada wasiiradooda arrimaha dibadda oo la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Russia, Sergey Lavrov, ay khadka maqal iyo muuqaalka isku maqleen ay isku arkeen, ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in ay qof walba oo gobolka jooga nabad doonayo. Waxayna sheegeen inay tani timid weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhaca gobolka oo kusii daraanayay. Wasiirada ayaa sheegay in xaaladdu ay hadeerta laba taagan tahay, taasoo ah inay dhammaystiranto burburka dhinaca gobolka haddii ay ku darsanto. Dubaha ugu dambeeya ayaa laga baqaya inay madaxa uga sii dhuftaan ururka Xuutiyiinta oo iyaguna leh Baabul Almandab ayaanu rabnaa inaanu xidhno oo gacanka Cadmeed iyo badda Cas isku xidha, iyadoo oo dhanka kalena la sheegay in weeraradii ugu dambeeyey ee weerarka lagu qaaday lagu xaqiijiyay in Kuwait Petroleum Company, shirkadda loo yaqaano, ay goorsi horeysa qiratay mid kamid a maraakiibteedii ee loo yaqaanay Al Salmi uu qarax weyn soo gaadhay, kaasoo siday 2 bilyan oo markaasi foosto, oo si hadalka u dhigeene, islamarkaana uu u muuqdo in uu ku daadanayo badda. Waxayna ku tilmaameen inay tahay masiibo aada u xoogan oo xitaa ka dhalan karta dhinaca deegaanka. Waxayna sheegeen in xaruntii ugu weyn markabka yaa dhihine xaruntii shidaalka, taangarkii ugu weynaa ee shidaalka 2da bilyan ee foosto qaadi jiray, uu sheegay inay dalooshantay, islamarkaana uu hadeerto dhinaca masiibo dhinaca deegaanka ay ka dhalan karto, isagoo qubanayay saacadihii ugu dambeeyey. Kuwait ayaa goorsii horeysay sheegtay inay masiibooyin dhinaca dhaqaalaha ah ay ka dhalatay weeraradii ugu dambeeyey kuwii ugu sii xumaa, kuwii xumaa. Hagaag dabashana qiimaha badan ee iyadoo ilaa hadeerto haddaba ay kasoo baxayaan warar kala duwan waxaa ka dhacay halkaasi, ayaa dadka qaarkood waxay sheegayaan in ay qaar ka mid a qaraarada ay wadamadu gaadhayaan ay u muuqato in ay sii adkaanayso, iyadoo dhanka kalena weer iyo weercelis ku bilaabanayo. Saaka goor horena ciidamada Israa'iil ayaa sheegay inay weeraro horle ay ku qaadeen Teheraan. Ciidamada Israa'iil ayaa u muuqda in ay gebi ahaanba ay saacadihii ugu dambeeyey isku kala bedbedelayaan weerarada dhinaca cirka, xilli Iiraanna iyadoona dhinaceeda aysan yaraysanaynin oo ay sii wado. Dalka Japan ayaa dhinaca kale waxa ay sheegeen inay aada uga cadhaysan yihiin dilalka loo geysanayo dadka nabad ilaaliyaasha. Ra'iisul dalka Japan Sanae Takaichi ayaa sheegtay inay la shaqeyn doonaan si dhow dowladda Indonesia marka ay noqoto dhinaca tabarta iyo sidoo kale dhinaca amniga iyo sidii loo adkee lahaa in gobolka Bariga Dhexe uusan dagaalku ku fideen. Haweeneyda wadankaasi ra'iisul ka noqotay iyo maalmihii ugu dambeeyay waxay sheegaysay in ay marmar ka dambeysa ay sii darsanayso, ayay yidhahdeen. Dhanka kalena, wararka qaarkood ayaa xaqiijinaya in aysan ilaa hadeerta aysan jirin dad ku dhintay taangarka oilka ee dalka Kuwait, halkaasoo la sheegayo inay dhaawac uu gaadhay, laakiinse ay u muuqato, ayaa layidhi, in la xakameeyey shidaalkii ku daadanayay taangarka Kuwait ee ku leedahay Dubay ee Dubay u yaala, kaasoo ah meesha shidaalka wadankaasi lagu dhuri jiray ama lagu shubi jiray. Ogobey dagaalada ayaa qadhaadh isla markaana foolxun.